Waxaynu halkan u fadhinaa kulan dadweyne oo ay ku kulmayaan shacbiweynaha gobolka Togdheer iyo laba ka mid a xildhibaanadii ay soo doorteen. Labada xildhibaan ee caawa barnaamijka inoogu casuuman waxa weeye Xuseen Aadan Cabdi iyo xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Kays. Barnaamijka danta aynu ka leenahayna waxa weeye in ay xildhibaanadii dadku ka wis arkaan, su'aale la isweydiiyo. IPRT oo kaashanaysa NED. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan barnaamijku wuxuu inoo noqon doonaa laba qaybood. Barnaamijka waxay noqon doontaa in xildhibaanadu inala hadlaan oo ay ina siiyaan xog kooban.
Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi iyo xildhibaan Xasan Axmed Cilmi oo kala soo qayb galay bulshada gobolka Togdheer kulankan iyo madashani ayaa ka waramay waxqabadyadii golaha wakiilada, ansixinta xeerarka, samaynta kuwa cusub, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Gobol ahaan inaga gobolkeena Togdheer, dee reer Togdheer baynu nahay annagu ka baarlamaan ahaan, dee waxaanu nahay dadkii idin matelayey. Waxaa laga yaabaa in isweydiintu noqoto xildhibaanadani maxay soo kordhiyeen ee gobolkii u soo kordhiyeen, maxay qabteen? Dee waa isognayo, isla xisaabtan baa yaalla. Ee runtii 3 sannadood baanu iminka annagu joognay golaha. Saddexdii sannadood, 2 sannadood waxaana soo dhaaftay miisaaniyaddii qaranku lahaa. Xildhibaanku dee meel kale kama keenee, wuxuunbuu eegaa unoo uu ku dagaalamaa inuu gobolkiisa wax ugu daro ee miisaaniyadda xilliga ay joogto ee la ansixinayo ama la qorshaynayo. Doorashadiina kolley xaalado adag iyo marxalado adagoo la soo maray kadib, maanta alxamdulilah meel fiican bay maraysaa. Xeerkii waa inoo ansaxay, madaxweyne dikreetadii buu ku soo saaray, komishinkiina wakhtigii buu cayimay. Waxaa la geli doonaa xilli adag oo kolley doorasho loo jihaysto insha Allah. Waxaan doonayaa uun oo keliya kusoo ururiyo doorashadaana insha Allah aan u diyaargarowno. Muhiimaddeenna koowaadna ha ahaato inaynu ka faa'iidaysanno amniga sidaynu dhammaanteen ilaalin lahayn, doorashadana u geli lahayn insha Allah. Dadaalka inaga rabaa waa markaas.
Sidaa ka waraysa hadda waa horta waa golihii xeer dejinta. Shaqada uu qabtaa ee aa u dirateen kow waxa u horraysa horta waa xeer dejin. Xeerarka dalka lagu maamulayo inay dejiyaan oo ansixiyaan. Xeerarka xukuumadda inta badan 75% soo curisa, goluhuna dee wuu curiyaa, dabeedna waa laga doodaa, waa la ansixiyaa. Haddii aanu inanfacayna halkaasaa dee waa saasa lagu kala shaandheeyaa. Hawsha koowaad horta waa taa. Waxa kale oo golahu dee uu qabtaa waa ilaalin xeerarka iyo dastuurka in lagu dhaqmayo xukuumadda oo ah fulintii sidii loogu talagalay in ay maalinkaa maanta u fulinayso iyo in kale. Bimacnaa waa korjoogtayn iyo dabagal waa howlihiisa. Ansixinta mas'uuliyiinta iyo miisaaniyadda iyo arrimahaasna waa arrimaha uu qabto. Guddiye ayuu leeyahay golahan, 10 guddi ah oo guddi waliba ay hawl qaabilsan tahay. Taasuna waa taa. Iminkaan isdhex jirsanaynaayo ilaa 25 xeer waanu ansixinnay, waxna ay dhaqangal noqdeen, waxna ay broseska ku jiraan. Waxaa kolley naga eegaysaan oo ama dee markay dee dadku isu yimaadaan gobolku ay odhanayaan xildhibaanadii aad doorateen gobolkiinnii maxaa golaha wakiilada maxaa laga qabtay, maxaa maalinkaa maanta horumarkii iyo waxay aad doonayseen maxay idinkala shaqeeyeen? Dabcan waa dee dareenkaydu ku jira ama dee gobol kasta dadkiisu ay xildhibaanadoodii maarata ay ka eegayaan. Sanadkan 24-ka ee goluhu uu ansixiyey mashaariicda gobolka ugu jiray ama xukuumaddu ha soo gudbiso ama annagu ka wakiil ahaan meelo muhiima aanu kaga darro. Markaan wax ka yara taataabto mashruuca horumarinta dugsiyada oo uu ugu muhiimsan yahay iskuulka farsamada gacanta dhismihiisa.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb galay madasha ayaa su'aalo muhiima oo ku taxalluqa shaqadooda weydiiyey xildhibaanada, iyagoona si hufan kalsooni leh uga jawaabay. Iyo
Muddadii aad maqnaydeen iminka golaha joogteen, bal hal mashruuc oo faa'iido leh oo gobollada bari aad keenteen ama aad u qabateen oo idinku bal aad berileed ku xasuusan doono.
Bal inuun dee haddaad ama ka shaqaynaysaan ama aad doonaysaan inaad fulisaan ama dee qorshaha idinku jiro, bal nala wadaaga.
15 xildhibaan baan doorana oo Burco laga doorta. Mar kasta Hargeysa uunbay fadhiyaan. Wax allaaliya waxay noo qabteen 3dii sane ee lasoo dhaafay ay dooranaayeenna ma jirto. Talow ma u qorshaysantahay labada sane ee u hadhay inay wax noo qabtaan?
Su-aashii kale inankuina weydiiyey wuxuu yidhi: dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka maxaa idinka qorshaa xagga horumarintooda? Saasa u dhigneed baan jecelahay su-aashii. Dhallinyaradu de waa lafdhabartii bulshadeenna. Marka in lala shaqeeyo oo qorshayaal loo sameeyo oo shaqo abuur lala sameeyo, hadday xukuumad tahay, hadday golayaal tahay, hadday bulsho kale tahayba, dhallinyaradu maaragtay in aad loo keergareeya waa wax meesha ku jira. Annaguna dee waaba dadkiina bedeli lahaa, waa dadkiina doortay, waa qarankan cududiisii. Markaa qorshe waxaa nooga ah inaannu mar walba garab taagnaano.
Xeerkaas inankaas uu sheegay dhib baa ka taagan dhaqaalihii dalka oo dhan buu xeerkaasi dhaqaalihii gobolka ayuu caqabad ku yahay. Ee ka baarlamaan ahaan xeerkaas waxaan doonayaa jawaab naga siisaan. Waa runtii diyaar baan unahay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aad hortiina imid doontaa annagoo xeerkaas wax ka qabannay oo kala mid dhignay gobollada dalka gobolka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Madaxweynuhu heshiis wuu geli karaa. Markuu madaxweynuhu heshiis galo, wuxuu la wadaagayaa golayaasha